Haye, intee ka imaatay?
Korewe.
Korreb Al-Shabaab joog soo ma?
Haa.
Ayaga ma ka tirsaneed?
Haa.
Hadda ma lagu soo fasaxa mise adaa iska socda?
Anaa iska socdo.
Ma lagu soo fasaxin?
Waa la soo fasaxay.
Yaa ku soo fasaxa?
Indacali Nuur.
Waxaa la qabtay sargaalkii ugu halista badnaa kooxda Khawaarijta. Gacanta ayaa lagu soo dhigay isaga oo soo gelaya gudaha magaalada Muqdisho, isaga iyo sagaal kale oo uu yahay taliye. Sawirkan aad u jeedaan waa raggii ninkan uu taliyaha u ahaa ee soo gelaya magaalada Muqdisho. Qorshe weyn oo ay Khawaarij ka damacsaneed magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey iyo rag tababar loogu soo xiray Shabeellada Hoose oo Muqdisho lasoo geliyey oo ciidanku ay qabteen. Waxaan kula wadaagi doonaa war weyn oo farxad leh iyo sidoo kale guul ay gaareen ciidamada nabad sugidda kadib markii ay qabteen rag la rabay in magaalada Muqdisho iyagoo boqolaal ah inay weerar ka geystaan oo horintii ugu horreysay ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Haddaba sidee ayaa loo qabtay? Halkee ayaa xogtooda laga helay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warkan farxadda leh. Sidoo kale waraysi laga qaada mid ka mid a raggaasina inaan kuu soo bandhiga ayaan rabaa. Waa mahadsan tahay. Bal muuqaalkan sheergaray, saaxiibada la wadaag, warkaa farxaddana faafi. Mahadsanid. Wax kasta oo guul u ah qarankana waan baahinaynaa, guusha dowladdana waa baahinaynaa, khaladaadka iyo cilada jirtana bannaanka ayaan soo dhigaynaa. Waa mahadsan tahay. Ciidanka dowladda ayaa qabtay laba nin oo ka tirsan kooxda Khawaarijta, kuwaasi oo laga qabtay bar kontarool oo laga soo gala magaalada Muqdisho oo ku taala degmada Daynile asbuucii lasoo dhaafay. Nimankaasi la qabtay ciidamada nabad sugidda ayaa xogtooda hayay, qabashadoodiina waxaa laga helay xogo kale oo ah in Shabaab ay doonayaan in magaalada Muqdisho ay soo geliyaan ku dhowaad 100 nin, kadibna hubkoodii ay ka daba keenaan, kadibna weerar aan horey u dhicin ay magaalada Muqdisho ka sameeyaan, mid ka mid a xaafadaha magaalada Muqdishona ay qabsadaan si ay uga dhigaan in magaalada Muqdisho Shabaab guud ahaanba oo la wareegay. Waxa ay sheegeen in horin horin amase 11 qof 11 qofba lasoo geli doono, qayb qaybna loo soo geli doono. Waxay heleen ciidamada xogta guriga la keeni doono, cidda guriga iska leh, yacni waxaasoo dhan ayay ciidamada xogtii heleen. Gurigii ayay arkeen, waa koray ka fiirsanayeen. Qof kasta oo gurigaas soo galana ciidamada qof ayay daba dhigaysay, yacni hal qof hadduu gurigaas imaado dabagal ayaa lagu sameynayaa, ma la taabanayo. Meel kasta oo tago qof allaa qof kaloo kulmo qof kale lasii daba dhigaa. Hal nin oo reer baadiye u eg ayaa guriga soo galay, ciidanku way arkeen, tilaab kaste mootadu raaco iyo meel kasta oo taga ayaa la tegayay. Inta baaristaasi socotay waxaa lasoo qabtay 11 nin. Haddaba inta aana warka kugu dheereyn, mid ka mida 11kaas nin oo bannaanka magaalada lagu qabtay isagoo inta yimid haddana rabo inuu baxo oo waraysi bixinaya oo isdabaalinaya ayaan kula wadaagayaa ee balila daawo.
Maxadi arwaax.
Haye, intee ka imaatay?
Korewe.
Korreb Al-Shabaab joog soo ma?
Haa.
Ayaga ma ka tirsaneed?
Haa.
Hadda ma lagu soo fasaxa mise adaa iska socda?
Anaa iska socdo.
Ma lagu soo fasaxin?
Waa la soo fasaxay.
Yaa ku soo fasaxa?
Indacali Nuur.
Amiirkaada magaciisa ku soo fasaxa?
Amiirka
Ku soo fasaxa?
Xasan Moblem.
Xuseen Mobileen.
Haa.
War amiirkii ku soo fasaxa haddaa sheegtay magaciisa?
Cabaas Macalin.
Cabaas Macalin.
Haa.
Afgarashadiisa maxaa waaye?
Afgarishi Eelaywa.
Haye, intee u socota hadda?
Hadda Muqdisho u socdaa.
Meeqa maalin oo fasaxa lagu soo siiyey?
Waa 14 maalin.
14 maalin.
Haa.
Haye, intee kasoo dagaalantay?
Banaane iyo Boldaan iyo Boolsheekh.
Banaane iyo Boolodaan, Boolashiiq iyo
Muqdisho.
Iyo Munkii Dheer waa kasoo dagaalantay ma dhihin?
Haa.
Munkii Dheerna waa kasoo dagaalantay.
Haa.
Shabaab meeqa goorma ku biirtay?
22 beri.
Shabaab meeqa goorma ku biirtay? Soo haddaa 2009-kii ma dhihin?
Haa.
2009-kaa ku biirtay.
Insha Allah.
Qorgaada meeqa maalina moogtahay?
10 maalin.
Qorgaa 10 maalina moogtahay.
Haa.
Tuu yaallaa?
Waxaa yaala Kore uu yaala.
Korre buu yaallaa.
Haa. Banaaney.
Korre buu yaal qorgaad soo ma?
Haa.
Haye, jamhadda qoladee ka tirsanayd haddii? Jamhadda ma aheeday, qoladee ahayd?
Sacdiyaa ka tirsanaa.
Qolada jamhadda ahayd.
Aa.
Haa.
Dabcan muuqaalka waa daawatay, waadna aragtay khawaarijtu dhagarta ay sameynayso iyo sidoo kale Muqdisho damaca weyn ay ka leedahay iyo sida ay u sahalsanayaan shacabka Soomaaliyeed. Shabaab waxay bedeleen qorsho walba oo dagaal ay horay u samey jireen. Waxay markaan quudareynayaan in magaalada Muqdisho ay sumcad xumeeyaan kana sameeyaan weeraro aan horay uga dhicin. Waan waxa aan maalin walba ka digayno in la fududeysto shabaabka istaagsan irdaha magaalada Muqdisho, inta u dhexeysa Afgooye iyo Muqdisho, inta u dhexeysa Balcad iyo Muqdisho, ee weerarada ka geysanaya ee askarta ku laaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo iibsatay drones iyo helikobtero caalami ah, kuwaas oo ay yar tahay dal laga isticmaalo oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa laga soo iibsaday hubkan iyo saanada military iyo diyaaradahan dalka Turkiga, waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya markaan si aad ah u dhisaysaa ciidamada cirka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay qeyb weyn ka qaadan karaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ah. Waxaa bogaadin mudan in asbuucii lasoo dhaafay ilaa iyo 14 goob ay ku xasuuqeen ciidamada khawaarijta, kuwaasi oo lagu duqeeyey. Ma duqeyn ajaanib ee waxaa duqeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duqeymaha qaar waxay u adeegsatay fuustooyin yacni cashwaa'i sameynaya, yacni dhulka lagu tuuraya, kadibna iyagoo dab kicinaya, kuwaasi oo gubay xarumo badan oo ay khawaarijtu lahaayeen, gawaari iyo sidoo kale saldhigyo hubka u yaala. Waa la dhiirigelinayaa dowladdu waxa ay ku saxan tahay iyo waxa ay ku wanaagsan tahay. Waxaan sidoo kale ammaanaynaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku guuleysatay inay ka hortagto kooxdaasi, in lasoo afjaro, in la cirib tiro, in laga adkaado, in yacni falalkooda guracnaa oo ay sameynayeen in lasoo bandhigo, in yacni lasoo gaabiyo, magaalada Muqdishona ammaankeeda si aad ah loo adkeeyo. Sidoo kale yacni waxaan dowladda ku bogaadinaynaa in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha ciidamada, kuwa jooga guutooyinka, kuwa saldhigyada haysta, yacni kuwa xarumaha ciidamada haysta, kuwa maalin kasta askarta oo ku jirta furin u fududeynaya in loo keeno qaadka. Ciidanku markay qaadka yani waaba la yaqaanaaba, maalinta la rabo ciidanka in lasoo weeraro qaadka free ayaa looga dhigaa ama raqiis ayaa looga dhigaa. Waxaa qayb ka geysta ganacsatada qaadka geysta goobaha furimada ah. Ciidamada marka qaadka loo geeyo way qayilayaan, wayna seexanayaan, ayagoo muqaadiraysan ayaa loo soo gelayaa, kadibna madaxa laga wada jarayaa, qaybna waa la qabanayaa, wax allaale xub haysteen iyo gaadiidna mar qura ayaa laga qaataa. Ciidamadeena waa aaminsannahay, waana ku kalsoonnahay, laakiin kuma taageerayno in wiilasheena Soomaaliyeed la xasuuqo ama la laayo ama loo loogo cadowga manaxayaasha ah ee qandaraaska la soo qaatay kooxaha ajaanibta ah. Owdhegle wixii ka dhaca waa ogeydeen, Sabiib iyo Caanoole waa la baneeyey, yacni waa laga qabsaday dowladda, Bariire waa la baneeyey, intaasoo dhan hub ayaa laga qaatay. Yacni waxaasoo dhan waa ognahay, khawaarijta tabar ma lahan, laakiin waa loo fududeynayaa. Dib in loogu baaro saraakiisha ciidamada, in la ogaado xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo khawaarijta, in la ogaado taleefanadooda la baaro, maxkamad lala soo tiigsado, qofkii lagu helana tiirka la geeyo ayaan bogaadinayaa. 100% waxaan xaqiijinayaa ama aan hubaa in saraakiisheenna in badan oo kamid ah ay khawaarij yihiin ama la shaqeeyaan ama fikir ahaan aaminsan yihiin, xiriir fiican oo ka dhexeeyo, ama cabsi ha ku taageeraan ama lacag ha ka qaataan amase fikir ha ku taageeraan oo caqiida iyagoo ku taageeraya ha baabi'iyeen dhallinyaradeenna. Wax loo dul qaadan kara ama la aqbali kara haba yaraatee ma ahan in dhallinyaradeena dhiiggeeda si fudud yacni lagu banaysto, in saraakiisheenna ay dayacaan. Yacni nin tababarka sargaalku markuu soo marayo si fudud ayuu kusoo qaataa, laakiin askariga caadiga ah ee deblaha ah waxa uu soo maraa xaalad adag, waxa uu qaataa dhaqaalo yar, ma nasto. Sargaalku waa nastaa, waa raaxaystaa, yacni askarigu intaas ma sameeya. Haddana saasay tahay in lacag lagu dul qaato, la laayo. Haddii guul ay gaaraan askarta waxa dhimanaya ayagoo ah dagaalka ku jira, haddana magac lagu dul qaato, annagu ma aqbalayno. Maalin kasta in muuqaal laga soo duubana ma aqbalayno, in la xasuuqana yeeli mayno. Ganacsatada qaadka u geenaya askarta ee hodaya waa in lala xisaabtamaa, wax laga qabtaa, runta loo sheegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliya Odowaa, saraakiisha kale, taliyaha ciidanka dhulka, waxaasoo dhan waa dad aqoon-yahana ah oo waxbartay. Waa inay ciidanka dib u eegaan, waa in isbeddel lagu sameeyaa, waa in ciidamada fasax loo sameeyaa.
Yacni waxaasoo dhan anagoo og inay ciidanku saraakiishu yaqaanaan, haddana waa in moraal ciidanka loo sameeya, waa in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan, waa in shacabka la tusaa inaysan ka cabsanin kooxaha khawaarijta. Laakiin markasta hadiina loo taagan yahay afaafka hore ee magaalada Muqdisho, annagay dhibaato iyo ismacadil iyo bahadil nagu tahay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.